إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 304 oo nooga bilaabanaya aayadda lixaad ee min suurati almaa'ida. Intaanaansees aayaddan u gelin sharaxeeda, su'aal wa jawaab. Waxaan dersigeennii shalay ku soo qaadannay in ay bannaan tahay in lagu ugaarsado eeyaha wax la baray, sida ay u bannaan tahay bahallada kale iyo shimbiraha kale wax la barayba in lagu ugaarsado. Marka su'aashu waxay tahay, eygii laba shay ayuu wax ku qabanaa: inuu qaniino oo micida dhex geliyo neefkii, iyo ciddida inuu ku dhejiyo, ciddida ku mudo. Labadaba waa dhacaydaa. Meeshii micida uu ku muday ama meeshuu ku muday ciddida xukunkeedu wuxuu yahay? Ey waa kii najaas ahaayoo toddoba weeldhaan ahaayoo toddoba goor la mayri jiraye, oo marka toddobaad carrada lagu dari jiray. Marka su'aashaasay weydiiyeen ardada gobol, waxay yidhahdeen ahlucilmigu marka ugu horrayda, weliba a'immada shaaficiyada, laba qowlaa ku jirta oo shaaficiyaduba ay leeyihiin. Oo wuxuu leeyahay najaas maahan meeshaasu, waana layska cunaa, sababtoo hadday najaas ahaaleed Allah sheegi lahaa, rasuulkaa sheegi lahaa sala allahu calayh wasalam. Arrintan waxay ahayd arrin mar kasta dhacda, nabiga la weydiiyo, la yaqaan, uu ka jawaabo. Masalada ah in ey lagu ugaarsado nabiga waa la weydiin jiray, waana ka jawaabi jiray, wax badan waana soo marnay xadiiska Abi Taclaba, xadiidkii waxa wayan Cadi bnu Abi Xaatim iyo qayrkoodba. Waa masale iska dhici jirto qur-aankii sunnada ku badan, waxa weeyaan in eeyaha lagu ugaarsado. Hal marana lama hayo nabigoo yidhi sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan eyga meeshii uu taabtay ha la mayro, marna lama hayo. Idan fakuluu mimaa amsakna calaykum, waxay iniin qabteen iska cuna, saasaa la leeyahay. Waana midda keentay Imaam Maalik inuu yidhaahdo ey sidiisaba najaas ma aha, ee marka la leeyahay ha la mayro toddobada mar, toddoba mar ha la mayro marka la leeyahay waa tacabud, Ilaahay baa nagu addoonsaday, Ilaahay baa nagu addoonsaday, waa waajib toddoba mar in la mayro, laakiin macnaheedu ma ahanuu leeyahay najaas. Sababto hadday najaas tahay meesha uu qaniinaa Ilahay dhihi lahaa la mayro, nabigaa dhihi lahaa. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad ee shaaficiyada, waana midka mashhuurka shaaficiyada dhexdoodeed, waxay leeyihiin waa najaas, meeshii uu micida geliyey iyo meeshuu geliyey ciddida labadaba waa najaas. Waa najaas marka la yidhaahdo ay saddex qowl ka leeyihiin shaaficiyadu, saddex wej aan rabaa. Wej wuxuu leeyahay waa najaas, waana in la gooyo meeshaas, midiya kow lagu siina oo la tuuro intaas. Waa wejka ugu daciifsan shaaficiyada dhexdooda. Wejka labaadna wuxuu leeyahay waa macf, waa najaas, laakiin najaase macfaha iska jirto. Oo waxay ka hadlaan fuqahada hadda dariiqan suuqa marka roobku do'o oodan iskaba ilaalin karin, haddaad xataa najaaso ku ogta waa macfa la yidhahdaa, firirka kaa soo gaara dariiqa maarata suuqa markaad dhex marayo dhoobada madow, haddaad najaaso ku ogtahay, lagama hadlayo madow baan ku arkay iyo wasaq dameeraada hadda ku kaashay adoo u jeeda, waa mare hadba meel lugihii kaaga firdhee, maradii kaaga firdhee, waa macfa la yidhahda, maxaa la iskama ilaalin karo. Waxay yidhahdaan taasoo kale la mid tahay leeyihin. Oo waxaa jirta shayga haddii aan la iska ilaalin karin oo laga taxarusi karin waa iska macfa. Wejna waa wejkaas. Wejka ugu xooga badan wuxuu yahay toddoba mara la mayra meesha oo maru ciid ku jirto. Taas waa sidaas weeye, toddoba mar aa la mayra oo maru ciid ku jirto. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa qumtum markaad rabtaan inaad u istaagtaan ila salaati salaada, faaqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiinna.
Wa aydiyakum gacmihiinna ilalmaraafiqi maca almaraafiqi, xusullada la jirkooda mayra. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiinna wa arjulakum lugihiinna ilalkacbayni maca alkacbayn, labada anqow ayadoy la jiraan. Wa in kuntum haddaad ahaataan junuban kuwa janaaba qaba fataharuu isdahira. Wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran aw calaa safarin ama safar korkiis kuwa ku suganood biyo weydaan, aw jaa ama uu yimaado axadun qof axadkoo minkum idinka idinka mid ah min alghaa'idi makaanu xaaja gudashada uu ka yimaado, aw laamastum ama aad taabataan annisaa'a dumarka oo falam tajiduu aadnaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan carro, carradoo dayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna wa eydiyakum gacmihiinna minhu min aturaabi, carrada wax ka mida ku masaxa. Maa yuriidu allaah, allaah dooni maa liyajcala inuu yeelo calaykum korkiinna min xarajin dhib, walaakin yuriidu allah wuxuu doonaa liyutahhirakum inuu idin dahiro, waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiinna uu ku dhammaystiro, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu si aad u shukridaan Ilaahay. Aayaddan waxay ka hadlaydaa axkaam aad u badanoo dahaarada ka mid ah. Fiqigeeda wax qadar wanaagsanoo ka mid ah qofka raba inuu arko waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami lmanaanka waa inuu mudaalaceeyo carabka mariyo. 50 iyo dhowr mas'alo uu ka soo saaray aayaddan keligeed tafsiirka, 50 iyo dhowr mas'alo oo aayaddan keligeed laga qaadanaa. Waa Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami lmanaan, tafsiirka qiimaha badan ee khulaasadii Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir meesha ku qoray iyo macno ka badan. Khulaas waa tafsiirkaas, waa tafsiir aad u qiimo badan haba yaraadee. Marka aad u macno weeye, nin caalim ah usuuli ah iska leh oo faqiih ah. Marka dahaarada axkaam badanoo ka mid ahay ka hadlayda, laakiin in yar oo khulaasahan ka sheegi doona biidni illahi tacala qofka doonaya tafaasiirtaas Ibnu Jariir Adabari. Waxaan dhahay sidoo kaleeto axkaam aljaamic liaxkaam alqur'aanka Qurdubi, Maxamed Ulamiinu Shinqiiti Adwaa ulbayaan, kutubtaasi aad u faahfaahiyeen. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu intooda sii dheeryahay adilada iyo jamcinta uu sii dheeriy oo asna aad uu runtii ugu dheeraadaa la dhihi karaa, laakiin sida Taysiiru Kariim Raxmaanka khulaasada ah ayaa ugu fudud. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa qumtum markaad u istaagi rabtaan, macnaheeda maaha markaad u istaagtaan oo salaadda xidhaydaan kadib weysaysta maaha. Idaa qumtum ay idaa aradtum alqiyaama weeye, marka aad doontaan inaad salaadda u kacdaan oo u istaagtaan, saas weeye. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Fa idaa qara'ta ay idaa aradta qiraa'atahu, taasay la mid. Markaad doontaan qur-aanka inaad akhridaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhah, taasay la mid. Idaa qumtum markaad rabtaan inaad u istaagtaan, markaad u istaagin, mar alla markaad rabtaan salaad inaad u istaagtaan, faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiina. Oo qofka mar kastuu u istaagayo salaad ma inuu weyse qaataa. Saddex qowlay mufasiriintu ka leeyihiin oo waxay yidhaahdeen markaad salaad u istaagi rabtaan wa antum muxdithuuna, weysaduna idinka jabanta, waa markaas marka lagu amraa. Amaa hadday kuu dhowreed taadii horaad iskaga tukee, waana sida xaafid qowlka uu ku bilaabay wa antum muxdithuun. Markaad rabtaan inaad weysada u istaagtaan ayadoo weysadu idinka jaban tahay, markaas weysayste, waa qowl. Qowlna wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum markaad istaagi rabtaan min annawmi, idaa qumtum markaad istaagtaan min annawmi hurdada ka soo istaagtaan, ilaa salaati salaadana aad u istaagtaan, markaas weysaysta. Marka qowlkaas qowlkii hore ku macno noqona, sababtoo haddii hurdo laga soo istaagay weysadu waa jabanta. Idaa qumtum markaad istaagtaan min annawmi hurdo ka istaagtaan ilaa salaati salaadana aad u soo kacdaan, waa isku marka wakiilahumaa qariib yidhi xaafid. Labadaas qowl waa isku dhow yihiinoo waa isku macno, sababtoo ah haddii weyse kaa jaban tahay iyo haddaad hurdo ka soo kacda waa isku mid, oo haddaad hurdo ka soo kacdana weysadii waa jabanta. Laakiin qowl ka macno ballaaranuu keenay xaafid.
Qowlkaasaana wanaagsan in lagu fasiro. Oo waa maxay? Aayaddu waa caam. Qof kasta oo salaad u istaagaa ama weesa ha u dhowrnaato ama yaysan u dhowrnaana waa inuu weysaysto. Waana macnaha ugu wanaagsan aayadda, waa macnahaas, waa macno caam. Laakiin qofkii weesadu ay u dhowrneed waa sunno inuu weysaysto ee waajib kuma ah, way iska tukan karaa. Qofkii aysan u dhowrnaynna waa ku waajib inuu weysaysto. Laakiin qof kastoo salaad u istaaga inuu weyse qaato ma'muuru ku yahay, waa la amray. Laakiin qofkii haddii awal weysadu ka jabneed waa calaa sabiili aliijaab, waa lagu waajibiyo, waajibay ku tahay. Haddii waxa weeye weesa u dhowrneedna waa calaa sabiili nadbi waalistixbaab, sunnay u tahay. Waana sidaas sida sunnadu tusaydo oo xadiiska imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiidi waxa weeye Burayda. Burayda nabiga sala allahu calay slam wuxuu yidhi salaad walba waa u weysaysan jiray, salaad walba Nabi Maxamed waa u weysaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Maalintii uu nabiga furtay Maka ayuu inta weysaystay oo khufayna ugu jiray korka ka masaxay, uu shantii salaadood hal weyse ku tukaday, hal weesuu ku wada tukaday. Markuu hal weyse ku wada tukaday aa Cumar weydiiye oo yidhi yaa rasuul allah, innaka facalta shay-an lam takun tafcalu, maanta waxaad samayda waxaadan samayn jirin. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam innii camdan facaltu, kas aan u sameeyey. In dadku ogaadaan oo bartaan in waxa weeyaan hal weese lagu tukan karo haddaysan jabin salaadahoo idin in lagu tukan karo in dadku bartaan, saasaan rabay. Tan horeeto uu laasimayana waa maxay? Waa inay sunno tahay salaad walba in loo weyse qaato, oo waxa weyan qofka iyadoo weese u dhowran tahay ayuu samayn karaa tajdiidulwuduu, cusboonaysin weysada. Qowl kalena waa jiraa, marka hore waajibay ku ahayd inuu salaad walba u weysaysto, kadibaa la nasaqay waajibnimadii laga riday. Laakiin sunnanimadii waa baaqi, oo waxa weeyaan in salaad walba loo weysaysto sunnanimadeedii waa baaqi. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab ayaa salaad walba u weysaysan jiray. Afarta khulafaa raashiduun ee nabigu yidhi sunnadooda kudayda, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina, afarta shanta salaadoodba waa weysaysan jiray. Xaafidku halkaanuu ku keenay waxa weyn Ibnu Jariir Adabari ayaa wariyey, Ibnu Abi Shaybana waa wariyey, sanadkuna waa saxiix, weliba sanadkuna waa saxiix. Khulafaau raashiduun oo idil shanta salaadood salaad walba weysada waa u weysaysan jireen, waa u weysaysan jireen. Marka xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi wa fii ficli bni Cumara haada wa mudaawamatihi calaa isbaaqi alwuduu'i likulli salaa dalaalatun calaa istixbaabi dalika kama huwa madhab aljumhuur. Waxa waye salaad walba in loo weysaysto sidaas Cabdullahi bni Cumar uu samayn jiray waa sida sunnada ah ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, khulafaau raashiduunna ay daa'imeen. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa qumtum markaad rabtaan inaad u istaagtaan ilaa salaati salaada faqsiluu mayra wujuuhakum. Marka idaa qumtum, idaa aradtum, haddaad doontaan inaad u istaagtaan, maadaama lagu fasiray waxay tusaydaa niyadu inay waajibtahay, ilaa iraadadu waa niye. Waa waajib qofku markuu weysaysanaa inuu niyeysto inuu weysadaan uu waxa weyn salaad u weysaysanaa, amase weysadan uu u weysaysanayo xadadka inuu iska suuliyo haddii xadad jiro, haddaan xadad jirinna inuu u weysaysanayo salaada. Marka waa niyadu waa waajib, waan sida sunnadu tusayda xadiiska saxiixaynka min xadiidi Cumar, inama alacmaalu binniyaat. Salaada xirashadeedu ma ansaxayda haddaadan niyeysan, weysaduna ma ansaxaydo haddaadan niyeysan. Niyadana macnaheedu waxay tahay qalbiga inaad gelido inaad biyahan aad isku mayraydo aad ku tukan rabto, inaad qalbiga gelido inaad tukaydo alle u tukaydo duhur ama casir, hadba midaad taagan tahay. Niyadu marka waa waajib. Bisinna waa inuu ka hormariyaa sida sunnadu tahay, laa wuduu'a liman lam yadkur ismillaah, laa wuduu'a weysaqaad ma leh liman lam yadkur isma Allaahi calayh, qofkaan dhihin bismillaah. Xadiidkaas oo xasanu liqayrihi ah waxa weeyaan ayaa ku soo arooray bismillaahi waa inuu yidhahdo qofku intuusan weysaysan. Idaa qumtum markaad u istaagi rabtaan ilaa salaati salaada faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiinna mayra. Wejiga mayra, weji waxaa la yidhaahdaa tinta meeshay ka soo dhalato laga bilaabo ilaa lafta garku meesha ay ku dhammaato, dhegtaas laga bilaabo ilaa dhegta kale, weji intaasaa la yidhahdaa. Waa min almuwaajaha. Qofku markuu ku soo fiiriyo inta muuqata wey, dhammaan waa inaad mayrtaa. Qofka bal saas u fiiri, inta muuqata qofku markuu ku soo fiiriyo hal meel waa inaadan ka tegin.
Haddaad farta intii la saaro ka tagto maadan mayrin wejigii. Farta intii la saaro hadaad ka tagto. Waxa weyan dad badan intay mayraan markaasaa dhegta iyo daanka meesha u dhaxayda waaba qalalanta, maba qoynaba. Waa inuu qofku u qasdaa dhegta ilaa dhegta kale tintu meeshay ka soo dhalato caadigaha laga hadla. Waxa weyan qofka waxa weyan tintu ay meeshaan gudaha soo gasho xataa laga rabo in meeshaan koreed mayro, macno male. Waxa weyan kan bidaarta lena meeshii awal ay tintu ka bilaaba jirto uu ka bilaaba ee bidaartan mayrima macno male, waa dhaxrin dheeraad. Marka meesha caadiga ahee tinu ka bilaabato halkaasaa laga bilaaba ilaa garka. Weliba sunnada nabigu waxay tahay sala allahu calay wasalam qofka gar kale inuu sacab biya inta qaado hoos ka geliyo oo uu garka dhex geliyo faraha. Nabi Maxamed saas u weysaysan jiray sala allahu calay wasalam. Wejiga mayra sidaas weeyaan. Waxaa soo gelaya wejiga mayra sida axaadiista saxiixaynka ku sugan ee Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkood inuu qofku sandaarsado luqluqdo oo sacab biya inta soo qaado qaybna uu afka ku shubo qaybna uu sanka ku jiido oo fiif kadibna uu iska yidhaahdo saddex gooro sidaas uu sameeyo. Sandaarsiga iyo luqluqashada Imaamu Shaafici waa sunnuu qabaa, laakiin Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi waa waajib, waa shay waajib ah. Waajib inay tahayna waxaa ugu weyn oo tusaya nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaddan amarka Ilaahay nagu amray oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu yidhi faqsiluu wujuuhakum, asagaa tadbiiqiyey oo fasiray oo ficilkiisa ku fasiray. Nabigana sala allahu calayh wasalam mar kasta uu weysaysana waana luqluqa jiray, waana sandaarsan jiray. Hal maroo nabigu ka tegey lama hayo, hal mar xataa oo nabigu ka tegey lama hayo. Idan qofku waa inuu luqluqdo sandaarsado, waa waajibu Imaam Axmed ku tegey, Imaam Shaaficina waa sunno. Calaa kulli xaal maadaama Imaamu Shaafici uu leeyahay waaba sunno iyo Imaam Maalik, Imaam Axmed uu leeyahay waa waajib, ixtiyaadka waa inaad martaa dhinka ixtiyaadka, sababtoo haddaad luqluqato sandaarsato weysaqaadkaa wuxuu noqonaa weysaqaad saxa oo culummadiis la ogoshahay. Laakiin haddaadan waxa weeyaan aadan luqluqanoo sandaarsan, koo weysadan aad weyse qaadatay tii nabiga maaha, waa xaqiiqo. Tan labaadna ahlucilmigii gobola kule maba ansixin. Marka marnaba waa inaadan ka tegin, marnaba waa inaadan ka tegin. Oo wejigii ayay ka mid yihiin, faqsilu wujuuhakum ay soo gelayaan. Wa eydiyakum gacmihiinnana mayra ilalmaraafiqi maca almaraafiqi, xusullada ay la jirkooda, ayadoo xusulladu la jiraan. Ilaada waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan xukunka ka horreeya waxa ilaa ka dambeeya ma soo galo ilaa bidaliil maahan, sidaasaa lagu yaqaana. Laakiin hadda daliilaa yaalla, sidaas daraaddeeda ilaada waxa ka dambeeya oo macal xusulka ilaa cududda foodeeda waa in lagu daraa. Xadiidka Abu Hurayra saxiix Muslimkaana tusaa oo Abu Hurayra waxa weeyaan khasala yaddahu lyamiin xataa sharaca alcadud, gacantuu mayray ilaa cududda uu gudagalay. Markuu gacantii kalena sidoo kale u mayray wuxuuna yidhi nabigan arkoo saas u weyse qaadana sala allahu calay wasalam. Idan marka waxaa lagaa rabaa marka aad waxa weeyaan gacmaha mayrayda xusullada inaad mayrto oo waa ku jiraan maanta, amase ilaadaada bimacnaa maca laga dhiga, waana ku timaada luqada carabiga. Walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaal, walaa taakulu amwaalakum, walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalihim, walaa taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum. Agoonta maalkeeda aayaddii ka hadlayday, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Ilaadaasoo kaleeto waa bimacnaa maca, tanuna waa bimacnaa maca. Marka waxaa la leeyahay waqsiluu wa eydiyakum, ay waqsiluu mayra eydiyakum gacmihiinna mayra ilalmaraafiqi maca almaraafiqi, iyadoo xusulladuna la jiraan oo xusullada waa la mayra, qaybta la mayra ay ku jiraan. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyaalkiinnana masaxa, madaxiina waa in la masaxo. Biru'uusikum bacdaas ayay isku haystaan mufasiriinta. Maxay tahay macnaheedu? Mufasiriinta gobol waxay leeyihiin waa ilsaaq, macnaha ugu caansana ba u faa'iidaydana waa ilsaaq. Ilsaaqa waa ku dhejiya, in gacmihiiyo qoyan madaxii lagu dhejiyo, sidaas weeye, sidaas weeyaan. Haddii sidaas la yidhaha marka waxay leeyihiin madaxoo dhan waa inaad masaxdo, madaxoo idil waa inaad masaxdo, oo sida waxa way nabigu u masixi jiray sala allahu calayhi wasalam aad u masaxdo. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim ee waxa weeyaan saxiixaynka uu caddaynayey nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan labada gacmood ayuu inta foodda madaxa ka bilaabay oo wadayoo jeegada geeyey uu ku soo celiyo meeshuu ka bilaabay keenay. Nabiga sala allahu calay wasalam saasuu u masaxay, nabiga sidaas ayuu u masaxay. Marka sidaas in loo masaxo.
Ahlucilmiga gabalna waxay yidhahdaan wamsaxuu biru'uusikum bacda, waxa weeyaan waxay faa'iideyna tabciid, bimacnaa bacdi, madaxa qayb ka mida masax. Xaafidku waxa weeyaan macnahaas wuxuu yidhi nadara ku sugan in la yidhaha bacdaa faa'iideynayda, waxa weeyaan tabciid fiihi nadar, nadaraa ku jira, nadaraa ku jira. Waa shaaficiyada waxa qaba in bacdu faa'iideynaydo tabciid, madaxa qayb ka mida qofku hadduu masaxana ay ansaxayo madaxaas, masaxaas uu masaxay uu ansaxayo. Waxay leeyihiin oy u daliishadeenna waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayadoo madaxa cimaamadu u saaran tahay, xadiiska saxiix muslimka waxa weyn ayadoo madaxa cimaamadu u saaran tahay uu nabigu madaxa foodiisa masaxay, kadibna madaxii wuxuu ku dhammaystiray masixi intii kale cimaamadda korkeedu ka dhammaystiray. Ta foodda masaxay uu cimaamadda korkeeda ku dhammaystiray, sidaasuu nabigu yeelay. Markaa shaaficiyadu waxay leeyihiin maadaama uu foodda masaxay waxay tusaydaa bacdu ra'si in la masixi karo, xataa tin gabalkeedba Allah ka dhigay, tin gabalkeedba Allah ka dhigay. Laakiin imaamu Shaafici waxa weeyaan ay ma kala khilaafeen oo uu ka mid yahay ardaygiisa Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo leh madaxo idil waa in la masaxa, waana waajib. Xadiidkanuna ma tusayo, sababtoo ah nabiga sala allahu calayh wasalam markuu foodda masaxay kuma gaabsan fooddiiye, masixiddii intii kale wuxuu masaxay cimaamadda korkeeda. Taasna waa bannaanta oo waa sunnada qayb ka mida, taas waa ogolna. Laakiin inta foodda keliya masaxdo inaadan cimaamadda korkeedana masixin, taas way midaan ansaxayni leey. Haddii marka madaxa qayb ka mida aad masaxdo, laba dhibaato baa kugu dhacayda. Weligeed Nabi Maxamed oo saas u weysasta lama arag, waa kow, waa inaad ogaato. Tan labaad waxa weyn a'immadii fuqahada gobol ka mid waxay ku leeyihin maba aadan weysaysan, weyse kaama ansixin, maba kaa ansixinba. Laakiin madaxoo idil haddaad masaxdo laba faa'iidaad helayda. Tan koowaad waa sidii Nabi Maxamed u masixi jiray sala allahu calay wasalam, oo waa xaqiiqa sunnadii aad waafaqday. Tan labaadna waa laysla ogolyihin culimmadii weysadaas weyse sharci ina oon salaadada shak ku jirin. Idan waxa weeyaan ixtiyaadka waa inaad marto sunnada sideeda marto oo madaxoo dhan aad masaxdo, madaxoo dhan aad masaxdo, maadaama weligiis aan la arag nabigoo madaxa qayb ka mida masaxay, wax shakiya taas ayaysan ku jirin. Fuqahadu waxay isku khilaafaan madaxa saddex goorma la masaxa, xibnaha kale mar waa la mayri karaa, labana waa la mayri karaa, saddexna in la mayraa waa sunno, in laga badiyaana waa xaaraan. In saddex laga badiyo xataa lugaha marka la mayra, dadaan lugahaba tirina jirin oo iskaga shuban, waxaasu waa dalaal, dalaal wey, ma garatay? Xibin kastoo jirkaaga ka mida markaad mayraydo mar waa mayri kartaa weysada, labana waad mayri kartaa, saddexna waaba sunno oo waa kaamil. Inaad ka badidaana waa bidco iyo xadgudub iyo xuduudda allo laga gudbiyo. Xadiis saxiixaana ku sugnaaday inaan laga badi karin, oon saddex saddex laga badi karin, xadiis saxiixa ku sugan. Marka waxa weye madaxu ma ku jiraa waxa saddexda laga dhigayo, madaxu ma ku jiraa waxa saddexda laga dhigayo. Qofka waxaa la rabaa markuu Ilaahay caabudayo isagoo baraarugsan inuu caabudo. Dad qaafil iska tahay iskaga shubto, ta tuba masaajidka hoos fadhiisato, aad iskaga shubtood qaafil tahay, waxa weeyaan sunnadii o dhan aad ka lumayda, sunnadii o dhan aad ka lumayda. Adoo baraarugsan wixii lagu amray yaqaan waa inaad Ilaahay caabudo. Madaxa khilaafaa ka jira. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka sugan inuu yidhi nabiga hal marhu masaxay, taasaa ka sugan maratan waaxida oo Abu Daawuudka ku taalla. Saddex gooru masaxayna Abu Daawuudkay ku taalla, waa suganta iyaduna. Laakiin waxaad mooddaa inuu shuduud ku ishaarayo Abu Daawuud, oo markuu xadiidka saddexdaa sheegay wuxuu yidhi wa axaadiisu Cuthmaan asixaax tadullu calaa annahu masaxa ra'sa maratan waaxida. Waxay tusaydaa axaadiista saxiixa ah ee waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan hal mara madaxa inuu masaxay, hal mara inuu masaxay, taas ayay tusaydaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiinna wa arjulakum lugihiinnana mayra. Wa arjula laba qiraa'aa ku jirta, arjula oo laamtu kor dhigan tahay, ishkaal male qiraa'adaasu, sababtoo ah waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum wejiyaalka mayra, waeydiyakum gacnaha mayra, ilalmaraafiqi macalmaraafiqi xusalladu ayadoo la jireen. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum wa arjulakum lugihiinnana mayra. Marka wujuuhaday ku cadfanta, lugaha hala mayro waa cadda markaas. Laakiin siday u badan yihiin qiraa'aadka wa arjulikum wey, wa arjulikum Oo qiraa'aadka weliba sabciyada ay u badan yihiin wa arjuli wey. Qiraa'adaas wax lagu tawjiihiyo waxaa ugu fiican siduu imaam Shaafici u tawjiihiyey oo ah wa arjulidan waxa weeyaan waxaa lagu cadfayaa biru'uusikum, lugaha masaxa ana la leeyahy, lugaha masaxa goormo weeye. Laakiin marka lugala masaxa waa markii khufeynku ku jiraan. Marka luguhu laba xaqay leeyihiin oo laba waxay xugunay leeyihiin. Hadday bannaan yihiin xukunkoodu waa in la mayro. Wa arjula qiradaasay caddaynayda. Lugaha hadday ku jiraan khufayn ama sigsaanna waa in la masaxo, sunnadoodu waa arjuli a caddaynayda. Marka waaba laba xugun oo kale ah, waa sida ugu fiican. Waa laga fiican yahay in lagu tawjiihiyo mujaawara lagu jiray la yidhaahdo. Mujaawaradu waa iska daciif ayadu. Wa arjulakum lugihiinnana mayra ilalkacbayni maca alkacbayni, anqawyadu iyadoo la jiraan ama kuraamaha, labada lafoo yaryare ka soo taagan cagta dhulka meesha la dhigo korkeeda, ee labada lafoodoo yara labada dhinac u kala taagan ee la yidhahdo anqawyaha ama kuraamaha, labadaasna ku dara mayridda, ayagana mayra labadaas lafood. Marka waa in ayagana la mayro. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa in kuntum haddaad ahaataan junuban kuwa janaabo qaba, fataharuu istahira. Janaabada in laga qubaystaa iimaankay ka mid tahay. Xadiidka Jibriil ee nabiga sala allahu calayh wasalam uu weydiinayey, malaku Jibriil uu nabiga weydiiyey arkaanulislaam, arkaanuliimaan iyo ixsaankana, riwaayadihiisa gobol ka mida waa ku jirtaa janaabada in laga qubaysta. Janaabada in laga qubaysto. Marka janaabada maxaa yeelay haddaan janaabo qofkii ka qubaysan qubays sharci ah, haddee qofkan cibaadaba ka ansixi maydo, salaadoo dhan ka ansixi may, salaad la'aanuu soo baxaya. Marka janaabada ka qubaysa, janaabadu waxay ku imaan kartaa in qofka waxa weye meniyu ka soo baxdo, rag iyo dumar midku raba ha ahaado. Menidaas isagoo soo jeeda ha ka soo baxdo, isagoo hurdaya ha ka soo baxdo, waa isku mid. Hadday meniyu ka timaad janaabu qabaa, qubaysaa waajib ku ah hadday meni ka timaado. Waxay kaloo ku imaan kartaa waxa weeyaan zawjkii iyo zawjadiisii oo isku galmooda. Yaanba meniyu ka imaan hadday rabaan, yaysanba ka imaan, ee haddii labada gudnin istaabtaan, idaltaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl, siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, labada gudniin, gabadha xibinta meesha la guday iyo wiilka xibinta meesha la guday hadday istaabtaan qubaysku waa waajib. Yaanba meniyu imaane, meniyu yaysanba imaanba. Dadka muslimiinta waa gudan yihiin, gaaladuna ma gudna, waana shicaar gaala iyo muslim u dhaxeeya, ma garatay gudniinku. Laakiin gaaladu hadday aad ugu ololaynayaan ay leeyihiin gudniinka gabdhaha laga daayo, qayladii yeertana qofan ku qabino mid oo iska waxa weye iimaan laawahoo shaahraadisa aale diinka yaguna siduuba qabaa inaan la gudino guryo qab laga dhigo gabdhaha, aa mid iska leey inta inji-ooyadaas xoogaa ka qaato. Laakiin waxaas ilaahay in looga cabsadaa roono carun ahlu naar wey waxaad cunayda inaad waxa weeye feker gaalo u ololaydo adoo muslim ah ood xoogaa ku qaadato ood idaacadaha la soo fadhiisato gabdhaha in la gudo diintayadu ma qabto, waxa weyan waa ayaandar. Idaltaqa alkhitaanaani waxa dhaha soo Nabi Maxamed maaha sala allahu alay slam, laba gudniin, gudniinkii gabadha iyo gudniinkii wiilka, Nabi Maxamed wey waxa sheegaya soo maaha, xayta ma qabto yaa ku yidhi. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku taalla waxa weeye nabiyullaahi Ibraahim 80 sana isagoo jir isguday, saasaa ku taalla. Nabi Ibraahimna waa la amray nabigeenna ku dayo, anittabic millata Ibraahima xaniifa, annagana waana la amray. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahima waaladiina macahu. Marka annagana waxaana la amray inaan ku dayano nabiyullaahi Ibraahim, nabigeennana waa la amray. Gudniinkuna waa diintii nebi Ibraahim, waa diintii nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Laakiin waa inaad ogaato marka la leeyahay gabdhaha ha la gudo, gudniinkaan sheegayna gudniinka fircooniga maaha, kaas diinteen ma qabno, dee fircoonaaba loo aanayey kaas xagga iska dhig. Kaas waxa weeye diin islaam shaqa kuma leh. Gudniinka fircooniyaaba la yidhi isaga. Haddii fircoon loo aaneeyey, nebi Maxamed sala allahu alay wasalam beri uu ka yimi. Gabdhaha la googooyo, la tolo, la cadaabo, cimrigooda ay dhibaato ku dhammaystaan, waxa weeyaan taasu dhaqan muslimna ma ahan, dhaqan caqli nadiifu keenana ma ahan, waa caado shaydaan taasu. Taas ma ka hadlayno. Waxa weeye gudniinka aan ka hadlaya waa gudniinka saxaabadu ay yiqiineen, muslimiintu ay yiqiineen, saxaabadana waa ka sugantahay aahaartu inay gabdhaha gudi jireen, soo ma jeedid, oo hadyigii muslimiintay ahaayeen. Laakiin gudniinkaas waa maxay? Hilib yaroo saas u soo taagana fooda kow laga siina, hal qodob xataa la tolima waa la sii dayna, saas weeyaan.
Midkan ka hadlaya waa midkaas. Ama dhaqan Fircoon kaas waxa weeyaan muslimna ma qabo, ummad Soomaaliyana inay ololeeyaan xaq uma laha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in kuntum haddaad ahaataan junuban kuwa janaaba qaba, fataharuu istahiro dahaaro qaata. Wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, marka haddaad noqotaan kuwa jiran oo waxa weeyaan waa maxay aan biyihii isticmaali karin. Jirrada waxaa laga hadlayaa qofkii ama janaabu qabaa ama weesu u baahan yahay, biyihiina ma isticmaali karo, oo waxa weeyaan biyihii xibintii uu ka weysaysa lahaa ayaa waxa weyan uu ka jiray maalan, oo wuxuu ka cabsaa hadduu biyihii ku shubo xibinta inay xibintiiba u go'do ama ay u jiisowdo ama ay madoobaatay fool xumaato ama xanuunku ku daaho ama waxa weeyaan raysigii uu xoogaa dib u dhaco. Hadduu xataa raysigu dib u dhacayo waa booraysanaya. Ilahay diinkiisu waa naxariis, raxmad wey. Haddii xataa la yidhahdo war biyaha haddaad taabsiido raysashaday raysa laheedaa dib u dhacay haddii la yidhaahdo, oo dhaqaatiirta muslimiinta ah aqoonta ule ay yidhaahdaan khalaas waa iska dayna biyo iska boorayse, waa raxmad diinkan, cusri iyo culays midna maaha. Wa in kuntum hadaad ahaataan mardaa kuwa jiran. Sidoo kale meelaha qabowga daran ka dhaca haddaad joogto, biyihiina wax aad ku kululayda aad weydo, naftaadana ay khatar gelinaydo, ku qubaysamaydo, waa iska booraysan, waa iska booraysan. Laakiin waa shardi inaad biyihii waxaad ku kululayda weyd daad heli karto, waa qandacsane. Wa in kuntum hadaad ahaataan mardaa kuwa jiran aw calaa safarin ama safar korkiisa. Safarku asaga lidaati maahan cillada booraysiga keenayda, ee waxa weeyaan waa madinatu faqdilmaa, badanaaba biyola'aana loo malayna, waa madinatu faqdilmaa. Badanaaba qofku markuu musaafir yahay biyola'aanu u dhowi, marka haddaad biyihii weydaan wey waxaa laga hadlaa. Aw calaa safarin ama safar korkiisa hadaad ku sugnaataan, aw jaa ama hadduu yimaado axadun qof, axadkoo minkum idinka idin ka mid ah, min alqaa'idi makaanu xaaje gudashada hadduu ka yimaado. Qur-aanku waxa weeyaan cajaa'ibtiisa iyo aadaabtiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha laga xishoodo carabka kuma dhifanayo. Ma garatay? Meesha lagu xaaja gubto qofkii ka yimaada, macnaa qofkii meesha lagu xaaja gubto ka yimaado ama kaadiyaa ka timid ama saxara ka timid wey, sow maaha? Marka makaanu xaaja gudashada qofkii ka yimaada, aw laamastum ama aad taabataan annisaa dumarkii. Intaas hore marka waxaa laga soo hadlay haddaad safar ku sugantihi maalan, ama qubaysaa kugu waajibay ama weesaad u baahatay, makaanu xaaja gudasho qofkii ka yimidna weesuu u baahan yahay, sow maaha? Aw laamastum ama aad taabataan annisaa dumarkii. Maxaa loola jeedaa laamastum nisaa? Dumarkii haddaad taabataan waxaa loola jeedaa siday saxaabadu yidhaahdeen waa laysku khilaafay. Maxaa loola jeedaa? Waa laysku khilaafay. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Alkhadaab labadooda sanad saxiixa waxaa uga sugan inay yidhaahdeen taabashada gacanta saas loogu taabta loola jeedo. Daad dumar saas u taabato weysadaadi waa burtay. Saas day korkaaga u taabato weysadaadi waa burtay. Sanad saxiixay uga suganta Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab. Aahaarta ka suganna xaafidku suuratu nisa uu ku soo arooriya, halkan ugama hadla aayadda, suuratu nisaa uu ku soo arooriya ayagoo sanad saxiixa uga wadaba sugan. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi aw laamastum waxaa loola jeedaa haddaad u galmootaan. Taabasha weyse ma buridee, waxa laga hadlayaa waa galmoosho. Saciid ibnu Jubayr oo ardaygiisiiya aa u yimid, markaasuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaasow, carabtii iyo mawaalidiya iskhilaafay. Carabtii iyo mawaalidiya iskhilaafay. Carabtii waxay dhahdeen aw laamastum nisaa, dumarka haddaad u galmootaan ay ku fasirayaan aayadda. Mawaalidiina waxay ku fasirayaan haddaad taabataan waa idinka jebi. Markaasuu yidhi adigu kuwaad la jirtaa, ma mawaalidaad la jirtaa mase carabta yaad la jirta? Markaasuu yidhi ana min almawaali, mawaalidan ka mida. Markaasuu yidhi ghulibat fariiqu lmawaali, waa laga adkaaday kooxdiinnii. Kooxdiinni mawaalida waa laydinka adkaaday. Aayadduna galmooshay ka hadlaydaa. Aw laamastumu nisaa waa haddaad dumarka u galmootaan, saasuu yidhi. Haddaba Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru waxsanu ta'wiila. Haddii khilaaf yimid oo saxaabadii ardadii nabiga masalada ay isku khilaafeen, maxaa la sameeyaa? Ilaahay baa sheega oo waxaa loo celiyaa kitaabka iyo sunnada, khilaafkan si loo daweeyo. Ee haddii khilaaf yimaado qofku khiyaar uma leh meeshuu raba inuu iska qaato, meeshuu raba inuu iska qaato khiyaar uma leh. Ee waxay tahay sida sharciga ilaah wuxuu leeyahay mas'alada markaad isku khilaaftaan bal kitaabka u celiye.
Masaladan laysku khilaafay kitaabka u celiya, sunnada nabiga u celiya. Haddii kitaabka loo laabto la yidhahdo bal qur-aanka ha loo laabto, lamsiga qur-aanku muxuu u isticmaalaa? Labada macnaba waa u isticmaala qur-aanka. Waxaase fara badan inuu u isticmaalo galmooshada. Waxaa ka mid ah suuratu Baqara oo Rabbulcaalamiin uu yidhi: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida. Wain dallaqtumuuhunna, gabdhihi haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban. Waana laysla ogolaya galmoosha loola jeeda. Waa koo. Haddana aayad kale suuratu Laxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin taxtaduunaha. Haddaad gabdhihii guursataan ood furtaan idinkoon taaban, ayadana taabashadaas galmoosha loola jeeda. Aayaadka sariix waxay caddaynayaan masiga in qur-aanku uu isticmaalo galmooshada, inuu isticmaalo taabashada gacanta in loo isticmaalana aayad kala tusay oo suuratul ancaam ayaan ku soo marnay: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Gacmaha hadday ku taabtaan in loo isticmaalay ayadana. Idan qur-aanka haddii loo laabtay waxa weeyaan macnahaana qur-aanku waa u isticmaalaa oo taabashada waa u isticmaala, taabashada gacanta, galmooshadana waa u isticmaala. Maxaa haray? Qur-aanka yaa caddeeya? Sunnada nabiga sala allahu calay wasalam. Sunnada nabiga marka loo laabto axaadiista saxiixa waxaa ku sugan Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa inuu taaban jiray, uusan kana weysaysan jirin. Waxaa ka mid a xadiiska saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay tidhi guryaha cidhiiray ahayn waqtigii hore, nalna ma lahayn. Habeenkii nabiga salaatuleylka markuu u istaago salawaatullahi wasalaamu calayh, hortiisan seexa jiray, lugaha ku fidsan jiray. Markaan lugaha ku fidsado markuu sujuudayo uu lugtayga qaninjaruufa jiray, markaasaan laaba jiray, markaasuu ku sujuudi jiray meesha. Hadhow markuu istaago aan ku fidsaa, haddana waa iga qanjarufaa. Marka Nabi Maxamed saasuu habeenka u tukan jiray sala allahu calay wasalam. Qaar ay yidhahdeen ama sigsaan ugu jirta mase mara ka xigta islaan ninkeeda la jirta sigsaan may lugaha ku duubataa? Waa isweydiin. Marka wax macno baciida weeyaan macnahaas. Xadiidka labaad asna saxiixaynku ku sugayen Bukhaari iyo Muslim. Waxay tidhi Caaisha bint Abibakar Sidiiq, cumdahana weliba ku yaalla xadiiska horon sheegay, kanuuna waa ku yaalla. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu ictikaafa waa weyse qaatay, masaajidku gala. Markuu ictikaafa madaxu ii dhiiba jira, markaasaan u shanlay jira. Ragga aaminsan inay xaaskoodu ka jabido weysada madaxa ii shanlay ma dhihi kara markuu weysaysto? Ma dhihi karo. Ha koob shay xataa kama qaadan karo, halkaas dhig inuu yidhaa maa sida nijaasta iskaga ilaaliya lagama yaabo. Madaxay u shanlay jirta Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waa xadiiska labaad. Xadiidka saddexaad saxiix Muslimku ku sugan yahay. Caaisha waxay tihi habeenaa nabiga waayey masaajidka iyo gurigu isku dheganaayey, waa raadiyey, masaajidkan ka raadiyey, waa raadiyey isagoo sujuudsan aan halkaas cagta uga dhegay tiri raysmagaartada ma taqaan meesha cagta u godanta, halkaasaan nab idhi isagoo sujuudsan, halkaasna masigsaana ku duubneed ayadana saqda dhexe nabigu salaatuleylka gurigiisa markuu tukana ya. Marka saddexdaas oo xadiis oo wada saxiixa waxay tusayaan inaan ninka xaaskiisu weysada ka jebin. Dhanka kale hal xadiis oo saxiixa ama xasan ah ee Nebi Maxamed ka sugan eele islaana weyse jebidaa ma jiro. Hal xadiis baa Allah ka dhigay, qof keeni karaa ma jiro, qof keeni karaa ma jiro hal xadiis oo waxaana la ogsoon yahay arrintaanu waxa weyan way ahayd arrin maalin walba dhacda. Fiiri magaaladii Madiine qur-aanku ku degaya nabigu joogay sala allahu calay wasalam, ragga iyo dumarkooda habeen iyo maalin istaabaan soo maha. Hadday weyse jebi laheed imise goora nabigu caddaya salawaatullahi wasalam, hal mar oo nabigu yidhi waa jebidaa lama hayo. Idan markii qur-aanka loo laabtay, sunnada loo laabtay, waxaan ishkaal yar lahayn mas'alada raajixah miisaanka badan inay tahay ninka xaaskiisu weysada kama jebido, kama jebido, ma ka jebido, waa sidaas. Laakiin mas'alo waa inaad ogaataa, mas'aladan khilaafka laysku khilaafaa maahan khilaaf bayna ahli sunnati walmubtadica, maaha, waa khilaaf bayna ahli sunna. Sababta waxa isku khilaafay fiiri waa Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibn Cabbaas. Qofka marka qowlkan kale haysta ee yidhaahda waxa weeyaan weysada waa jebidaa, waxa weeyaan Qowlkaas saxaabadaasuu ku dhegan yahay, aayaddayna ku fasireen. Qof ahlubidca lama dhihi karo subxaan Allahi. Waxaa leedahay qowlkaas waa laga xoog badan yahay axaadiista qur-aanka fasirta, laakiin ma la dhihi karo qofkaanu bidcu ku dhegan yahay, qowl jiruu ku dhegan yahay oo ahlu sunnuhu ay qabaan. Soo ma jeedin? Mas'aladu moogtay marna waxay u dhaxaydaa bayna ahli sunna waalmubtadica, marna waxay dhex tahay ahlu sunnaha dhexdooda. Marka qofku inuusan isku qasin oo labada masale uu kala garanayo oo uu Ilaahay uga cabsado cadliga la siiyo. Marka masaladaas waa noocaas. Waxaa dhiman oo kaliya garanay nin iyo xaaskiisii tan ajnabiga ahu ma jebida weysada iyadu. Tan ajnabiga ah horta sideed inaad taabata waa zino, ogow taas. Nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam, waliyaddu zinaaha albatsh, gacanta zinadeedu waa inaad ku taabato qof ajnabi kaa. Horta taas garo, weese morta waa wax fudud, ta kaa jabta waad weysaysan kartaa, laakiin zino wey naaraad ku gelaysa, waa xaaraan qadcana. Marka bataatamba waa inaadan taaban, laakiin hadday dhacdo ma jebido. Wax daliila male, hal daliila qof u keeni kara ma jiro oo aayadda laysku khilaafay aan ahayn. Aayaddana waxaa fasiraya sunnada, maxaa yeelay waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Ilahi wuxuu leeyahay Nabi Maxamed oo qur-aanka adaan kuu soo dejinnay oo kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddaydo. Nabigii caddaynayeyna xaasaskiisuu taabanaya isagoo tukanaya. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan wax daliil ah oo kitaab iyo sunnaahoo cad oo dhahaya islaanta weesay jebidaa ma jirto. Marka maba jebido weyse, laakiin middan ajnabi ka ah maba taaban karta iyada, oo haddee kas ma u taaban karti. Iska laruuradan aad taqaano farshaha ay kaa duraydaan xaaraan weeye, iyaduna wax jira maaha, daruurana ma aha farsha inay kaa durta iyo dhiig inay kaa qaata markaad tagto shaybaarka, xaaraan qadcana weeye, waana naar, waana zino, ma bannaana. Maxaa yeelay meel kasta badana waxaa laga heli karaa wiilku dura haddaad wiil tahay, gabadhana gabar durtaa la heli karaa ya. Laakiin fududays dhaqaatiirtaan xuduudda lahayn ma nihin annaga muslimiintiiba xuduudaan leena, Ilaahay baa xuduud noo sameeyey aanna ka gudbi karin, ma nihin. Marka la waayo hadday dhacdo maaha meesha laga weynayo xamar, waa meelo kale mindha, meelo kaloo laga weyn karaa way dhici kartaa. Dii la waayo qofkiina u dhimanaayo, haa markaas waa bannaanaane, ma garatay? Laakiin ma ahan xamar meesha laga weynayo, wiil dhiigga kaa qaadana lagama waayo, gabar wiilku durana ka weymaydid, gabadhana gabar dhiigga ka qaada ka weymay, gabar durtana ka weymay, meel kastay taagan yihiin, ma garatay? Laakiin inta loo qabtay sibinaar waxa weeyaan hay-adaha sanfalku ku soo tarbiyeen oo layidhi dhaqaatiirta xuduud male. Markii koowaad habeenka horaaba lagu soo marsiiyey isbitaalka oo layidhi gabadhiina wiilkan u daliil, wiilkiina layidhi gabadhan u daliil, dhakhtarnimada halayna bareen aad dhaqaatiir noqotaan saxe oo xuduudda ka gudubteen. Soo ma jeedin? Marka horaa lagu soo tarbiyey xuduud xumada inay xuduudda ilahay ka gudbaan. Marka ilahay uga cabso. Weliba aayadda qariina ku jirta tusayda ow laamastum in loola jeedo waxa weeyaan galmooshadii. Aayadda qariina ku jirta, qariinadaas waxa loo booraysanaa waa laba shay. Qofku marka uu weese u baahan yaho, weesadu ka jaban tahay, waa booraysana hadduu biyo waayo ama biyuhu waa heli kara xanuunsan yahu usan isticmaali karin. Marka qofka janaabo uu qabo oo janaaba ku dhacdo oo uu biyihii waayo ama ma weyna waa isticmaali waaye, ayadana waa booraysana. Aayadda marka fiiri, waxa weeyaan weesela'aantii waa la sheegay qofkii weysadii ka jabtay oo waxaa la yidhi ow jaa axadun minkum min alqaa'idi, haddii qof idin ka mida uu ka yimaado makaanka xaajada lagu guto oo ama kaadiyu ka timid ama saxara ka timid. Ow laamastum haddaad taabashadii ku fasirto ayadii laftirkeediiad ku celid, waa weysela'aantii kaliya. Fiiri, weysela'aantii kaliya had sheegta adoo marka maba laga helayaba waxa weeyaan qofkii janaabo qabay ha boorayso laga heli ma aayaddii. Fiiri, laakiin haddii ow laamastum lagu fasiro galmooshadii waxay noqonaydaa qofkii weysadu ka jabtay oo biyihii aan isticmaali karin ama waayey, iyo qofkii janaabo qabaa oo biyihii aan isticmaali karin ama waayey ha booraysto, labaduba ha booraysteen. Waana sida sunnada ku cad oo qofka markuu weyse waayo ama isticmaali waayo biyahana waa booraysana, hadduu qubays u baahdo biyihii waayo ama isticmaali waayona waa booraysana. Labadaba waa loo booraystaa, isku midaana isku siana loo booraystaa, isku si aa loo booraysta weliba. Ilaa wuxuu yidhi subxaana falam tajiduu haddaadna helin maaan biyo. Marka qofkaanu shaygan waa waayey goormaa la yidhaah? Markuu inta raadiyo ka samro, saasaa la yidhahda. Welidaa sidaas dareed waxay dhahdaan laasim waxaa kuwa haddii uu qofku wax u booraysana waa laba shay, biyuhuusan isticmaali karin, taas haddee raadinma ilaa maba isticmaali karee. Marna wuxuu u booraysana biyihii ayuu waayey, laasim waxaa kuwa inuu raadiyo intuu raadi karo, maxaa yeele waa waayey waxaa la yidhaha wixii aad waxa weeye raadido. Falam tajiduu Haddaadnaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan carra u qasda, carradaasoo dayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna ku masaxa, wa aydiikum gacmihiinnana ku masaxa. Gacmihiinna marka wejiga la masaxa waa caddahay, waa intaas wejiga aan sheegnay ayaa labada sac inta dhulka saas loogu dhufto ayaa saas loogu masaxaa. Isbitaalan dhexaalla, sariiraan saaranahay, waa mutuleel kaan carre ka keena, war culayskaasu ma jiro. Bac yaraa lagugu soo shubaa, fiiri sariirta hoosteeda iska gashane, saxan yaraa lagugu shubaa marka salaada la gaaro, saasaad labada sacab u saare, wejigaad marine, labada calaacalood korkoodana saasaad u marine, bacdiga inta gashaad sariirta madaxeeda kugu jirto. Maaha ayagiiyaad ku weysaysay hal sano dar intaas yartaa kugu filan, laba sacab inteeda saar. Maaha waxa weeye wax kale kaliya markaad saas gacmaha u saarto carradaas aad ku booraysaydu ha ku jafin ayaga meesha ku celin, khalaas. Midaan weligeed mustacmal noqon may, maxaa maadan isticmaalintan, waxaad isticmaashaa waxaad qaadatay bis. Marka tan mustacmalkaa noqon inta halkaas sacbaa kugu filan weliga. Isbitaalkana waxaa jooga halkan sacbaa ku filan, ma garatay? Marka wixii la rabo lama weynaayo, laakiin waxaan la rabinoo loo socon lama helayo. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna wa aydiikum gacmihiinna minhu carrada wax ka mida ku masaxa. Minta tabciidiyaan ka dhigayna, markaasna xugun weyna ka soo baxa oo waa maxay? Waxa weeyaan waa ina carradu boor leedahay, waa in wax kaa soo raaca, saasay noqoneen. Waana sida xadiiska saxiix muslimku tusayo. Saxiix muslimka, xadiiska saxiix muslimkana saas tusaa, wa jucilat lii turbatuha uu leeyahy nabigu sala allahu alay slam, dahuura carrada, dhulka carradiisa weeye waxaa la iiga dhigay mid wax dahirta. Ee mutuleer haddaan inta saas saas ka tahay, qaar ay yidhahdeen derbigaanaan ku booraysana. Derbigu hadduu carro yahay waa lagu booraysan karaa, sida derbiyadii hore. Derbiyadii hore nabigu derbi waa ku booraysan, laakiin waqtigii nabiga iska daaya haddeer fiire carabta caasimadda Riyaad oo kale Sacuudiga haddaad tagto, guryihii mar hore la dhisay carro kaliya wey oon xataa wax nuurada lahayn, carrada caadiga oo taqan waay, oo hadda waa lagu booraysan karaa caadi. Laakiin meesha mutuleerka ah amase nuuradda la mariyey aw carradu xatan uga booraysee maxaa kaa soo raacad kala aadi gacmaha. Tan waxa weeyaan ma ahan carro, laakiin derbigii carraa waa lagu booraysan karaa, nabigaa lagu booraysay sala allah alay, waa lagu booraysan karaa. Waaydiikum gacmihiinana masaxa minhu min aturaabi, carrada wax ka mida bacdi ka mida ku masaxa. Waa in wax idin soo raacaan, gacmaha wax soo raacaan. Culummada aan shardayn waxa weeyaan boorkana waxay leeyihiin minhu dhulka xaggiisa ka masaxa, gacmaha dhulka xaggiisa ka soo qaada, ibtidaa'iyi ka dhiga, ta u saartid soo qaad, waxay waxbaba soo raaceen hadday rabaan, waxay ka dhigaan ibtidaa'u lqaayi. Maa yuriidu allah, allah dooni maa liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin dhib. Ilaahay markuu axkaamtan dejinayo ilaahay dhib ina lama rabo, dhib ilaahay ina lama rabo. Sidaas darteeda fiir, waa xanuunsatay, biyo isticmaali weyday, iska daayi wir boorayso, fiir ilaahay dhib ina lama rabo. Walaakin yuriidu ilaah wuxuu doonaa liyudahirakum inuu ina dahiro. Biyahan nadaafad weeye, waa cibaado, waa tacabud, waxa weeyaan waa qayr. Ilaahay dahaarada wuxuu rabaa inuu idin dahiree, dhib idinla doonin maa. Wuxuu doonaa waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nimcadiisa calaykum korkiina. Booraysigan la jideeyey waa ilaahay nimcadiisii, nimcatu islaam oo naloo dhammaystiray. Fiiri, qofka 10 sano hadduusan dhibic biyaa arag oo iska cibaadaysan karaa. 10 sano haddee dhibic ma arag, sababtoo ah markaa kaadi ama saxara ka timaado dhagaxuu iskaga tira, ama warqadu inta qaato iskaga tira. 3 goor hadduu iskaga tiro meeshiina nadiif ka dhigo waa dahaaro qaba. Xataa biyo hadduu haysto taas waa ku weysaysan karaa. Fiiri, qofku badda agteeda isagoo jooga oo baddi ag taagan, qofku warqad waa ku weysa joog karaa ama dhagax, soo ma jeedo. Marka haddaadan biyo weydo, markay kaadi timaad ama saxara timaad, dhagaxa iskaga tiri, khalaas. 3 dhagaxa ugu yar. Hadday nijaasadu sidaas ku dhammaa weydana shanad ka dhigi, hadday saas ku dhammaa weydana toddobad ka dhigi, tira isdheer ku jir, khalaas. Haye dhulkanaad booraysanay, kaasaad iska tuke. Haddaad janaabo gasho u baahato iska boorayse, waa iska tuke. Fiir bal yusriga 10 sano haddaadan biyo arag waa iska cibaadaysay, waa iska cibaadaysay. Marka ilaahi weyna wuxuu rabaa nimcadiisa inuu dhammaystiro calaykum korkiinna ku dhammaystiro, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad ilaahay shukridaan darteed oo aad allah axkaamtaas fudud iniin dejiyey iyo dahaaradaas aad ku.